Saaxiibkaan isku sameyn.
Idinkaas dhiirigeliya.
Anaga is dhiirigeliya.
Waayahay, gabagabada barnaamijkan ku dhownahay, dhanka noloshaada nooga waran gaarka ah, Ismaaciil. Maxaa dabcan kaaga qorshaysan? Ma aabaad tahay? Ma maxaa kaaga qorshaysan dhanka noloshaada gaarka?
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Xanaaqeen dhexdeena ku egyahay.
Waa gartay.
Anaga youtuberada dhexdeena ah, anaga waxaa waaye waa isku qaylinaynaa wax yariis hadday dhacan anaga dhexdeena, laakiin adinka markaan idinla joogno waxaa waaye Aad baan iskugu faraxsannahay.
Waa faraxsan. Aad iyo aad. Waayahay Ismaaciil, dhanka saameynta bulshada ka war.
Wallaahi saameynta horta maasha Allah, magaalada Muqdisho magaaladan kusoo baxa waaye, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Dadku aad bay noo qadariyaan markayna arkaan oo kale, khaasatan dadka meelaha ganacsiga oo kale markaan tagno waa nala soo dhaweeyaa, soo dhaweyn oo ka duwan dadka kale caadiga sida loo soo dhaweyn oo kaleeto.
Aad iyo aad.
Waxay noo sheegaan inay aad iyo aad noo daawadaan, waxay noo sheegaan inayna taageeraan, qaarkood wayna dhiirigeliyaan. Dhankaas wanaagsan markaan ka fiirino, dad kaleeto waxaa jiro dhanka ka xun ayagana oo waxaa jiro maanta dadka ku daawanaya waxaa waaye dad oo adi markaa hadlaysid, inta badan anaga markaa hadlayno hadalla yariis baa jiro. Marka qisa yariisaa rabaa inaan dadka kaga sheekeeyo. Fanaan Soomaaliyeed oo ah hadda aan heshiin halka aan ka salaamayo oo dibadda jiro, barnaamij buu wuxuu ku lahaa Nairobi.
Waa gartay.
Then marka barnaamijkii baan ka hadlaa Ismaaciil ahaan, barnaamijkii baan ka hadlay Nairobi. Waxaa qofka markuu imaanayo waa in lasoo dhaweeyaa, waa in adi barnaamijkii aan ka hadlay.
Aad iyo aad.
Barnaamijka markaan ka hadalnay dad baa si u qoomay.
Waan gartay.
Maalin maalmaha kamid anaga oo xeebta joogno, inta badan jimcihi waxaan jeclahay inaan relax xeebta dibadda aan kusoo qaato, anoo wax duubeynin, anoo meesha joogo aan waxaa arka dad liiga celina. Maxaa dhacay? Maxaa rabtiin? Stupid waa ninkan walaalkayo ahay. Waa jira walaalka intay ka caayaan, maxaa dhacay? Adiga waa marka dhalinyaradu waxaa waaye Soomaali mar haddii Haa, dadna way ku daafacayaan, dadna way kasoo horjeesanayaan.
Qofba si wax u qaata. Dadna way kaasoo horjeesanayaan.
Marka gabdhihii inta badan gabdhay u badnaayeen iyo wiilal oo marka gabadhna waa taqaanaa dagaalkeed ka way siibanaya, waxay fifirdhinaya, waxay tuutuureen, xaaladeeda sidaas waaye. Marka dambe waxaa lahay, muxuu sameeyey ninkan?
Waan gartay.
Waa kula dagaalaysa ninkan walaalkii 24 sac ku dhegan yahay. Walaalkii YouTube ka cayna oo walaalkaa waa kuma? Ee walaalkii hebel hebel waay. Ee hebel hebel asaa meel imaade. Hebel hebelkan, hebel hebelkan isku mid ama wax kale ku sameey adi.
Aad iyo aad.
Ama adi ku aflagaadiyay, hadda noo sheeg, hadda dilina, haddaa xireen, hadduu adi ku aflagaadiyay, adi ku caay, gacan ma kuu qaada adi? May, walaalkii cayno. Soo caay karaa walaalkii?
Waan gartay.
Marka dadka waxaa waaye dad badan ay isugu jiraan, dad adi ku nacab iyo dad adi ku jecel. Marka ma aha aadi inaa xanaaqdo. Waxaa jira dhalinyaro qaar caaytamayaan, halkan baaqaan ugu diraa un shalay dadka adaa hor imaaday, adaa waxaa dhaha walaalayaalow kaaleya, walaalayaalow ii imaada, walaalayaalow subscribe ii saara, adaa dhahay. Marka waa inaad u dul qaadataa Haddii lagu caayo iyo haddii lagu amaano.
Wixii kaaga yimid. Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro youtubera ah oo markii comment khaldan loo soo qoro way tirtirayaan.
Waan gartay.
Ma wanaagsana taa, waxay ku tusaysaa adi inaad tahay qof xun. Commentiga markii lagu soo qoro waa inaa meesha ku haysataa ama love aa u saartaa.
Aad iyo aad.
Qofkaas waqtigu kugu soo bixiyo, waqtigu kusoo geliyey. Qofka commentigiisa aad tirtirto weligaa iyo Allah kuma ilaawayo. Mar welibana fikrad khaldan oo kusoo qoraa, laakiin hadduu comment ay kuu soo qoro aad love u saarto, hadduu wax kuu soo qoro aad wax u saarto, qofkaas waxaa waaye inta yaa wuxuu leeyahay ninkaan ma waalan yahay, maxaa waaye ninka caynays love kuu saaro.
Waan gartay.
Marka dhalinyarada qaar waxaa leeyahay yaan la tirtirin commentiyada, waa waxyaabaha dadku lagu ogaado.
Aad iyo aad.
Marka caqabadaha YouTube-ku shaqada kaleeto Aad ugu dhib badan yahay.
Aad u badan.
Waxaa arkaysa dhalinyaro YouTube imaanaya, waxay ku leeyihiin YouTube waa ka caajis marow.
Waan gartay.
YouTube ha ka caajisin, intaa adi ka caajisi lahayd YouTube asi ha caajiso, asaa ku dhaa walaalow na sameeya, waxaa waaye waa u socotaa adi. Marka dhalinyarada waxaa waaye way imaanayaan YouTube, waxay rabaan qabow, waa lasoo kaca, waxaa la gelina, waa laska baxa, waxaas maaha. Anaga hadda xalay ilaa just now ma seexanaan.
Waa soo jeedaa.
Usoo jeeda, waxaa usoo jeeda waxay tahay waxa meesha ka jiro. Waxaa waaye YouTube hadda aadaa loo adkeeyey. Waxaa xiliyada qaar xitaa 20-ka daqiiqa inaa mar furtaa, aa gashaa, aa fiirsaa wixii xaaladiisa sida tahay, jawigiisa inaa la socotaa. Marka haddaa seexato waa lagu seexanaa.
Aad iyo aad.
Inaa marka aad soo jeedid oo waxaa aa la socotaa wanaagsan. Saas waa YouTube xaaladiisa.
Aad iyo aad. Waayahay Ismaaciil, qaybaha dambe ee barnaamijka annagoo isla marayna, su-aal muhiima raba markaan inaan ku weydiiyo, dadkuna dabcan ay isweydiinayaan marba haddii ay ku arkeen.
Dabcan su-aashaas waxay tahay, waxaa jiray isqabqabsi adiga iyo YouTuber kale oo dhanka YouTube-ka, YouTube dabcan adiga iyo tiimkaaga ahaana dabcan oo Ismaaciil lagu yaqaanayna uu hawada ka baxay. Isqabqabsigaas xagee ku dambeeyey?
Wallahi horta alxamdulilah, dhammaan dhalinyarada way la socdaan oo dadka maanta wax daawada waa dhalinyaro. Boqolkiiba adi 10 miya ah dad waaweynka ah, laakiin 90% waa dhalinyaro. Un wayna la socdaan wax anaga tiimkeena ku dhacay. Un wax waxaa nagu dhac la dhahay dhabarjab ama waxaada filaynin. Maanta Filsan oo kaleeto ma u malaynaya Filsan ani inay dhibaateynayso. Saasay tahayna waxaa waaye dhibaatadaas oo kaleeto oo nagu dhacday yar walaalkeena jiray oo inta badan qof waliba ana marka horeeto waxaan aaminsanaa as in laga qaldan yahay, laakiin waxaan xaqiiqsaday inuu yahay nin dadka ka qaldan. Meel weliba u tago dadku buu la dagaalaa. Ana waxaan dhihi jiray, maxaa lagu haystaa ninkan? Maxaa dadka ka rabaan? Alaamuun ultima anaga nagu soo biishuutay. Sidaa ogeedaan u sameynay, waan soo dhaweyna, ma sheeganayno. Qof waliba oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo YouTuber ah ama fanaan ah ama wax kale ah, haddii magaaladeena u imaanayo waan soo dhaweynayna, kama caajisi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhibku as noo geystana shantan farood Ilaahay ma samin. Walaalkeen adiga dhabarjab oo nagu sameeyey, gadaaloo naga soo maray, heeso asi uu lahaa. Anagu inta badan YouTube-ka aad baan ugu taxadirnaa oo marka heese asi uu lahaa YouTube-keena ku jiray, insha Allah YouTube-keena wuu soo laabanaa. Heesiisoo nagu dacwiyey anagu aan ka filaynin oo ase xataa oo dhahi jiray soo gashta oo dadkaan usoo bandhigay, heesihii buu nagu dacwiyey. Oo waxaa jiro la dhahayo xuquuq oo copyright strike wax la dhahayo. Saddex strike hadday kugu dhacdo, YouTube-kaaga 6 bil ama 9 bil hawadu ka maqnaana, oo wax sharci ah oo YouTube u yaalo tahay. Tii oo nagu gaaday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka tii waxaan rabnaa anaka inaan dhalinyarada kaleeto aan tusno, aan u sheegno sida uu yahay. Malaysia oo tagay, dhibaato kala soo tagay. Sweden oo tagay, dhibaato kala soo tagay. Norway oo tagay, dhibaato kala soo tagay. Turkiga oo tagay, dhibaato kala soo tagay. Nairobi oo tagay, laba mar oo tagay, dhibaato kala soo tagay. Mar xataa uu iisoo anoo iisoo cawdo, anoo inta jooga aan xagga wax kaga xaliyey, walaalkay halkaana ka raaligeliyey isagoo si qaldan wax iiga sheegay. Muqdisho yimid, saanuna walaaqay, wuuna dabagediyey, si xunuuna yeelay. Ma ka hadlin anaka. Un waxaan kaga hadli weyna waxay tahay un anagaa marti nool yahay. Anagoo marti nool ah waxaan diidna marka hebelaa dhibkaas noo geystay inaan dhahno. Aniga walaalkay Ozil waxaan istusnay inaan ka aamusno. Marka dhib qaba intuu hadlin dhef qaba hadla. Walaalkay xagguu tagay, waa lii dili rabay, hanjabaad, balaayo, wuxuu daldalaaday caadadii lagu yaqiin oo la soo baxay ulti. Marka yar walaalkay qurux dhig lahaa, isna YouTuber halkaan aan ka salaamayo, arrintii maqlay, ogaaday, asibaa soo fariistay. Ninkaasna wuxuu yahay dadku sheegay, wuxuu dhahay hadda animi aaminaysin, laakiin dadkaas oo sidaas u sameeyey ayuu sidaas u sameeyey. Alcamuum aniga walaalkay waxaan isusnay YouTube kalaan bilawnay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Hadda isbuuc ma dhimin, 22,000 aan maraynaa. Kii aan bilawnay adiga wuxuu yahay meeshaan kasoo sheegnay, annagoo rabno inaan sii wadno. Adduunka qofka hadduu qof cishta lahayn wax ka xun ma jiro. Hooyaan murugeynay, waalidkii murugeynay, waxay nagu dhaheen shalay dadkaas way idin imaadeen, maantana way idin imaanayaan. Isbuuc adinkoo gaaray aa 20,000 maraysaan, ka badan maxaa filaysaan? Meeshaas kaga hara. Mid kale lacag $6,000 ah meesha nagu jirtay oo bishaas oo aad aan u shaqeyno, oo xitaa Baydhabo, Janaale, meelaha aan soo wareegnay, oo walaalkii Ozil aan Ha, markaa ku jirtay oo walaalkii Ozil aan isdhahayn bal haye halan bay arooskiisa halagu kala kici.
Markaa ku jirta saan
Marka insha Allahu tacaala walaalkii ma baaqanayo arooskiisa uu dhaca insha Allah.
Nasiib darro Aad iyo
Lacagteena hadda wada hadala socdo oo qolada YouTube-kii anaka maadaama asansi wax ay yihiin, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan heli doono. Haddii ay weynana walaalkeena arooskiisa waxaa waaye waa socona insha Allah.
Waa diyaaraa leedahay.
Marka ninkaas oo waalidka dartiisa aan meel kaga harnay, maantana asaa dhib qabo runtii. Sida la sheegayay oo dadka qaar ay dhahayeen arrintaan sameeyey ma ka hoydo, ma ka hurdo. Anaga ma u baahnin, ka rabno wuxuu noo geystay dhalinyarada kale Soomaaliyeed inay u noqoto. Hadda anaga YouTube aan sameynay, YouTube-keena hadda dhalinyaro badan ay magaceedana ku daba samaysatay. Maalinta aan furnay ilaa hadda muuqaalada aan sameynayno way igu jiraan. Waan awoodnaa inaan strike ku qabano, aan ka saarno, laakiin xanuunka uu leeyahay strike Anaan dareemana jana 200,000 oo maraya strike noogu maqan.
Ayaa dareemaysa. Aad iyo
Marka walaal Soomaaliyeed hadda soo baxay, ma rabno inaan niyajibino ayagana. Xag YouTube-keena fariin waa ugu dirna, intana fariin waa ugu dirana. Brothers waxaan idin leenahay xitaa noo imaada, Muuqaala isla sameynaynaa. YouTube-ka magaciina ku qorta. Hadda xoogaa wax fiican waa haysatiin.
Aad iyo
Magaciina ku qorta, muuqaala isla sameynaynaa. Anaga idin shidan, laakiin muuqaaladeen faraha noogu qaada.
Iska daaya. Aad iyo aad. Waayahay Ismaaciil, dabcan YouTube cusubaa samayseen. YouTube-ka shaqadiisa waa dhib badan tahay, waa howl adag. Dhiirigelinta ugu badan ama wada shaqeynta ugu badan yaa kala kulanta?
Wallaahi horta dhiirigelinta ani saaxiibkay Ozil, labadeenu marka hore anagaa is dhiirigelino oo anaga isdhahno niyo haye yaan caajisin, hore aan u socono.
Waa gartay.
Dhiirigelinta labaad waxay noogu timaadaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo wiili gabar leh oo runtii qaarkoodna dibadda joogo, qaarkoodna dalka joogo.
Waan gartay. Ismaaciil, dabcan hawsha YouTube-ka way adag tahay hadday noqoto shaqadiisa iyo mar walba sida in loogu helanaado uu rabo. Dhiirigelinta ugu badan adiga iyo saaxiibka ayaa kala kulantaan, Ozil?
Wallahi horta dhiirigelinta ugu horeyso anaga iska bilaawno, oo subax walba markii aan barnaamij aan aadaynahay, bro, hay hore aan u socono, yaan xaajisin, insha Allah waan sameynaynaa, waan dhaqaaqaynaa. Labadeena marka ugu horeyso is dhiirigelino. Marka labaad waxaana dhiirigeliyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo wiili gabar leh, haddii noqon lahayd youtubero, haddii noqon lahaayeen dhalinyarada kaleete caadiga ee na daawada ee subscribe-ka noo saara, iyo dad oo maamooyin ah oo dibadda jooga oo runtii inta badan ma dhaha yaan la caajisin. Wax welibana waxa waaye garabkeena nahay, anagana soo weydiiya. Inta badan anaga dadka wax ma weydiino. Waxaan jecelnahay wixii nagu dhaca waa nagu dhacaan, wixii aan helna waa helna, horadan inaan u socono.
Waan gartay.
Marka inta badan dhiirigelinta dhalinyaradaas iyo dadkaas ay noogu yimaadaan, laakiin dhiirigelinta ugu badan ani saaxiibkay aan isku sameyn.
Idinkaas dhiirigeliya.
Anagaas dhiirigelino.
Waayahay, gabagabada barnaamijkan ku dhownahay, dhanka noloshaada nooga waran gaarka ah. Ismaaciil, Maxaas dabcan kaaga qorshaysan? Ma aabaad tahay? Maxaa kaaga qorshaysan dhanka noloshaada gaarka nooga waran?
Wallahi maasha Allah, horta inta badan noloshu waxaa waaye Filsan inta badan waa iga warqabtaa un maanta wixii igu soo kordho iyo wixii Aha.
Bulshada ka ogaanaysa.
Marka waxaa rabaa horta aniga nolosheedu Ismaaciil ahaan waxaa waaye hamigeyga iyo riyadeedu way socdaan. Dabcan waxaan jeclahay riyana mar hadday socoto, nolosha sideedu waa safar, diyaarad marba tikidka meela ku jaray.
Waan gartay.
Marka nolosheedu waa socotaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa ka dhiman inta badan ragga, waxaa la dhahay inta badan ragga markay guul gaaraan oo kale waxaa ka dambeysa dumar oo dhiirigelisa oo guul gaarsiisa.
Aad iyo aad.
Ana horta Ismaaciil ahaan intaan ilaa hadda keligaa socdaa.
Waan gartay.
Waxay wada shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada iyo saaxiibada qaar oo aan is dhiirigelino.
Aad iyo aad.
Marka boqoradii dhiirigelin lahayd waxaan leeyahay qabada inay ka soo baxdo.
Weli lama hayaa leedahay. Haye, marka dalabkaas oo furan yahay saacadda laga bilaabo.
Qabada inay ka soo baxdo.
Waan gartay.
Oo inta badan dadku dooqay leeyihiin. Ana waxaan jeclahay qofka nolosheeda ku soo biiraya inuu u soo qalab qaato siduu aan horumarkii ugu shaqey lahaa,
Waan gartay.
teeda see teedii u horumari lahayd oo ii gaarsii lahayd meel sare.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin ma rabo ani qof oo qaylo badan, maseyr badan, dagaal badan, muran badan.
Aad iyo aad.
Ma rabi, laakiin waxaa rabaa only nolosha inaan isfahanno oo isdhiirigelino. Maanta saan yeel, maanta inta u soco, maanta saan qabo, muhiimadu waa intaa oo waxa ani aan rabo. Inta badan ma jecla aniga hadda waa si sheegana afar naag inaan guursado ma rabo aniga.
Haye.
Waxaan rabaa hal xabo. Inta badan waxaan rabaa inaan mustaqbalka sameeyo actor ama director ama film. Waad aragtay actorada iyo directorada naaga badan ma qabaan.
Waan gartay.
Only hal.
Halkaa ka badan.
Ana halkii marka halkiaan rabaa oo ii noqota wax weliba horumarkeeda keyga ka fikirta, guul ii gaarsiisa, masrax markaan soo istaagaan dhihi karo qofkii igu soo dadaashay oo heerkan soo gaarsiisay inaan dhaho aan ku faano kaligeed.
Aad iyo Waa taasa. Aad iyo aad.
Marka afar naag inaan guursado ma rabo, laakiin hashiya afar u dhigantaa la rabaa.
Ah, raadinaysaa.
Waxaa maqli jiray afar bay u dhigantaa, hashi afar u dhiganta.
Aad iyo aad. Dabcan waa la maqlayaa dalabkaas.
Waa la maqlayaa.
Ugu dambeyn Ismaaciil, waxaa rabaa in aan ku weydiiyo higsigaa ka leedahay social mediaha muxuu yahay?
Wallahi horta maasha Allah, higsiga aan ka leeyahay social media hadda inta badan waxaana daawato Soomaali u badan yihiin oo jooga. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in caalamka aan u gudubno oo Soomaaliya caalamka aan gaarsiino in inta badan Soomaaliya meel oo muuq leh, hadday noqon lahayd film samaynta, hadday noqon lahayd dhiirigelinta, hadday noqon lahayd masraxyada.
Aad iyo
Hadda dalku wuu horumaraa.
aad iyo aad.
Marka waxaan rajeynaynaa in halkaas aan u guurno oo aan iska dayno qabyaaladda, aan iska dayno siyaasadda, Inta badan hadda Facebook Soomaalida in xildhibaan la naco, in guddoomiye degmo la naco, in xil dowlad dhan la naco oo lasoo wada raadiyay actarad, actar, qof waliba waxa uu samaysto.
Waxaa Bulshada ay ku haystaan.
Oo hore loo socdo, noloshii ay isfurfurto, heer aqoonsi caalami aan gaarno aan rajeyna hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan arkay dhalinyaro fara badan oo inta badan hadda dadka social media caanka oo kaleeto sawiradooda lasoo qaadaa, qabiil hebel, qabiil hebel waay, qabiil hebel waa laleeyahay. Annagu qabiil hebel subscribe nooguma saarin shalay, naguma soo raacin, naguma soo follow garayn. Waxaa nagu soo follow garaysaan walaaltinimo. Walaaltinimadii ha inoo jirto, iida aan balaarsano, iida aan weynaysano.
Waa hagaag Ismaaciil, aada u mahadsan tahay. Intaasaan dabcan barnaamijka soo gunaanadeynaa. Ka qaybgalkaaga maantana aad iyo aad Mahad celinaya.
Ilowda ma jiraan. Waxaa iloobeysa ma jiraan?
Intaa xasuustay waa aada u mahadsan tahay, Ismaaciil.
Sidoo kale Filsan, aad baan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan oo mar labaad aan ugu kulanay stuudiyaha Muqdisho Cable, anagoo barnaamijyo dhowr aan jeedinaynay, aan wax isweydiinaynay: maxaa jeceshahay, maxaa necab tahay, maxaa saane.
Aad iyo aad.
Maantana waxaa waaye Insha Allah wejigaana weji ka kale oo kusii qurux badanna Waa rajeynaynaa inaan ku kulmi doono hadduu Ilaah yiraahdo, adigoo international ah iyo anigoo international ah hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad iyo aad. Waa rajeynaya.
Waxaa laga soo bilaabo hoos. Shalay waxaan kasoo bilaabnay meel hoose anagoo weriyaal ah. Maanta adigoo si ah, anigoo si ah, berina anagoo meel kale joogno Ilaah yiraahdo aan rajeynaynaa.
Aad iyo aad.
Dhammaantiin aad baan idin jecelnahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Maalin hadday idin tahay maalin wanaagsan, habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan.
Aad iyo aad.
Maraxdo walba nagu daawanaysaan oo wanaagsan.
Qof walba waqti ay u tahay Wanaagsan.
Haddii aad xanuunsantid, dad xanuunsanaa jiro mugta ku daawanayo, Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Qof murugsanaa jiro haddoo kale, adigoo kale xaajiga ku kacsantaa oo kale, anoo kale xaajiyada ku kacsanaa oo kale oo nervosa ku daawanayo.
Xaaladdu kaa xun tahay.
Ah, murugta Allah kaa qaada Allah.
Aad iyo aad, aamin.
Marka qofka aad u farxa ku jeclaana. Marka dhammaantiin aan is wada jeclaano. Saaxiibka Yuusuf asalaama, dhammaan shaqaalaha Muqdisho Cable, ana xataa shaqaalaha Muqdisho Cable aan ka mid ahay, si Muqdisho Cable ahay ku faraxsanahay inaan maanta mar labaad joogo, mar saddexaad, mar afraad inaan soo laabto waan rajeynaa.
Insha Allah.
Dhammaantiin aad idin jeclahay, one love.
Aad iyo aad iyo aad umahadsantahay Ismaaciil. Annagana waa kaaga mahadcelinayna waqtigaaga iyo ka qaybgalkaagaba. Daawadayaasha aad u mahadsan yihiin nala socday barnaamijka inta uu socday. Marti iyo Maaweelo ayaa daawanayso inuu Muqdisho Cable Studio magaalada Muqdisho kaga imaanayay. Barnaamijka waxaa toddobaadkan iigu marti ahaa Ismaaciil Xaaji Cabdalla oo ah youtuber caana oo aad garanaysaan, sidoo kalena kamida bahda saxaafadda, kana mid ahaa dabcan dhalinyaradii ka shaqeeyay Muqdisho Cable iyo bahda warbaahintaba. Barnaamijka dabcan waan filayaa inuu aada u xiiso badnaa inta aad daawanayseen. Intaas ayaan jecelahay inaan kusoo afmeero. Waxaan kaga tegaynaa mid kamida kaalmaha sugaanta, waxaana dhanka farsamada barnaamijka inta uu markaasi socday inuu qaabeynayo Yuusuf Cubeyd. Barnaamijkan kiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Iyo heesta Walaal.